Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiirabilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qirada weyn lahaw, daqiiqadaha kooban oo aan hawada saaxiibka aynu ku nahay waxaan idinla wadaagi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey milatariga iyo siyaasadda waddankeenna Soomaaliya, maadaama wakhtilxaadirkan lagu jiro wakhti kala guur ah oo ma arkayse kala carar, ma arkayse siyaasaddu ay taagan tahay. Waxaan mar isla aadi doonnaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Buurhakaba, oo ma arkayse ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn Soomaaliya, kana tirsan gobolka Baay ee stateka Maryland. Cawada ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Maryland, waxay iska soo jareen: "Annagu waanu ka baxaynaa, waanu ka guuraynaa degmada Buurhakaba, agabkeena ayaanu guranaynaa." Hadalkan lama filaan buu ku noqday dadka reer Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoo oo maamulkii meeshaasi ka jiray ee dadku ay lahaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayeyna meesha uu ka maqan yahay. Ciidamada Itoobiyaanka ah markii la weydiiyey sababta ay uga baxayaan, si kooban jawaabta waxay ka dhigeen: "Mushaar la'aan ayaan noqonnay, wax mushaar nagu siinaayo ammaankiinni inaan idin ilaalinno ma jiro." Kadibna waxaa la weydiiyey haddii ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan degmada Buurhakaba, yacnii waxa beddeli kara booskooda. Waxay ku jawaabeen: "Haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan meesha, annagu waxaa weeye hebel iyo hebel iyo hebel baa beddelaya idinma dhihi karno, laakiin waxay u badan tahay," bay dhaheen, "qaybta lixdamaad ciidamada federaalka Soomaaliyeed ee xoogga dalka," oo sida xaqiiqada ah qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay Baydhabo, guutooyinkii ay ka koobnayd oo mar hore la burburiyey, qaar laga soo gooyey oo lagu daray qaybta 12-ka Abriil oo Xamar fadhigeedu yahay, sida guutada lixaad oo ka howlgasha Laanta Buuro ilaa iyo caasimadda Maryland ee Baraawe oo Salballaartu hadda haysato, iyo ma arkayse guutada toddobaad oo fadhigeedu yahay Walaweyn iyo Afgooye inta u dhaxaysa oo Salballaar haysata, oo taliyaalna ay ka yihiin, oo lagu daray qaybta 12-ka Abriil. Ma arkayse macnihii guutadii sagaalaadna Xudur intoo laga soo raray xooggeedu Baydhabo la keenay, guutadii sideedaadna la jajabiyey sidaan ognahay, oo qaarkood ay maqaarsiib ku biireen oo ay goosteen, kuwo badan oo qaybta lixdamaad ahna Baydhabo laga soo qaaday oo lagu soo shubay magaalada Muqdisho, oo ma arkayse macnihii wixii Digil Mirifle ahaa xarumo inta lagu xareeyey hubka laga dhigay, maanta ay gacan hoorsi ku joogaan magaalada Muqdisho, kuwa kalena gobollo kale lagu shubay, ayay dhaheen qaybta lixdamaad ayaa booskeenna geli doona, iyaga ayaa ma arkaysa idin waardiyeynaya, annagu waanu ka baxaynaa degmada Buurhakaba. Arrintan culays ayay ku keentay marka dadka deegaanka degmada Buurhakaba. Cawada waxaa weeye jiif la'aan baa ku dhacday. Etoobiyaan baa idinka tegaaya, iyadoo Buurhakabana Shabaabka sidaan uu ugu hareeraysan yahay, uu ku wareegsan yahay, dhibaato hor leh iyo culays iyo warwar ayay noqotay. Maxaa yeelay dadka waxaa u soo baxay in la birbiraynaayo oo Shabaabku ay qalqalayaan ama culimmada lugaysa ee meeshaasi ku hareeraysan. Buurhakaba xaaladdeeda sidaasay noqotay. Waxaa weeye ma arkayse macnihii sheekadeedu waa hadhahadha. Horaan degmada Buurhakaba waxaa looga qaaday ciidamadii Danab ee Maraykanka uu tababartay, uu mushaarka siinayay. Ciidamada Danab waxaa lagu eedeeyey in ma arkayse macnihii ay fududeeyeen gelidda iyo qabsashada qabiilka Salballaar Baydhabo ay ku duuleen 30-kii bishii Maarso 2026-ka. Maraykanka warqad baa loo geeyey oo waxaa lagu yidhi: "Annagu deegaankeennii Soomaali qabiil bay isu dishaa, Hawiye Ayaa ma arkayse cashuurtaadii ciidamadii aad tababartay mar kale nagula soo duulay. Marka sidaasi Maraykanoo mana qabataa mise Soomaalida way kuu kala duwan tahay? Maraykanka wuu garwaaqsaday, wuxuu yidhi waa la ikhalday, sidaasi awgeed Danab waa inay ka baxdaa Buurhakaba. Ma arkayse ururka Danab ee ma arkayse macnihii jugta culus ee fududeeyey Baydhabo in la qabsado, isagana qayb buu ka ahaa, laakiin Danab waa laga raray Buurhakaba. Danab haddii Buurhakaba laga raray, haddana maantay Itoobiyaanka cawada waxay iska soo jareen waanu ka baxaynaa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan ee stateka Maryland, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa waayihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay gurtaan agabkooda milatary. Diyaarado waaweyn bay la yimaadeen oo qaadaya taangiyada iyo ma arkayse qalabka milatary ee culayska badan, ma arkayse ay ka daabusheen. Ilaa iyo haddana daabulidda waa ay wadaan ciidamada Itoobiya. Taasaa keentay in Aadan Madoobe uu yidhaahdo meeshaan Turki baa soo degaysa. Balse laakiin xaalka sidaasuu u qasan yahay, iyada oo Aadan Madoobe isaguna cawada ma arkayse markuu soo saxeexay kadib in Digil iyo Mirifle aanay matalaad ku lahayn Soomaaliya oo Hawiye ay ka mid yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii u matalaayo. Kadib cawada Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isaguna ah wakiilka Salbalaar ee hadda la rabo guddoonka baarlamanka in la saaro, waa tii ay kulansanaayeen xildhibaano fara badan oo ma arkayse macnihii Weliid iyo ay ka mid yihiin oo yaaban oo dhakafaarsan oo urwareersan, meesha laga jira fahmi waayey, oo ma arkayse siyaasadoodu hallaysan tahay, dhulna aanay gacan ku haynin, deegaan aanay gacan ku haynin, ma arkayse matalaad aanay gacan ku haynin, waxay ku dambayn doonaan aanay ogeyn. Qof walba wuxuu ku dambayn doono Ilaahay baa og, balse laakiin siyaasiyan macnihi vision aanay lahayn ayay la kulansanaayeen Aadan Madoobe, iyagoo muruge ay ka muuqanayso. Jaamac ayaa qoslaayey oo u shaqaynaya Salbalaar. Aadan Madoobe isaguna ma arkayse macnihii wuu yaabanaa oo ma arkayse wuxuu soo sameeyey buu ogaa. Kollay sawirada waad arki kartaan, baraha bulshada lasoo dhigay. Degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida sirdoonka Dhagax Karis ee warbaahinta jaamacadda SMC uu ku soo warramaya caawa, waxaa ka goostay ciidamo aad u tiro badan oo degmada Berdaale ka baxay, kuwaasoo ku biiray ciidamada Maqaarsiib ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxaad mooddaa ciidamadii markaan ma arkaysa macnihii in ay afwaajan, koox koox, urur urur, raxan raxan iyo guuto guuto inay u goosanayaan, oo dadkii Raxweyn ama Digil oo Mirifle la dhahayay xaqiiqada hadda inay gacanta ku hayaan, oo ma arkaysa macnihii in dowladnimada loo sheegayay ay been tahay, cidda loo soo socday in dhulkooda iyo iyagu ay ahaayeen inay fahmeen baad mooddaa, oo dowladnimadooda lala dagaalamayay. Sheekada markii hore waxaa lagu mashquuliyey qabiil qabiil iyo reer hebel. Ciidanka degmada Berdaale caawa ka goostay waxaa hogaaminayay, sida la sheegay, sarkaal lagu magacaabo ma arkayse Cali Gaab, oo isagu ma arkayse ka soo jeeda degmadaasi. Ciidamadii Daraawiishta ama Maqaarsiib ayay u galeen. Horaan Madkay sarkaalka lagu magacaabo iyo ciidamo xooggan ayaa ka goostay degmada Berdaale ee gobolka Baay, stateka Maryland, waxayna ku biireen isagay ciidamadiisii, sida lasoo bandhigay aad aragteen, ma arkayse ciidamada xaqudirirka ee Maryland. Marka ciddii dhihi lahayd ma arkayse macnihii hal qabiil ayaa meeshaasi duleedka Baydhabo ka dagaalamaya, waa been buhtaan, waa dad $5 macnihii qadiyadooda ku iibsaday waay. Meeshaasi Digil iyo Mirifle uma kala sokeeyaan, ciidanka way u dhan yihiin. Intaasi waxaa sii dheer in ma arkayse macnihii lacagana bil walba ay qaataan, iyadoo ciidamada federaalka bishii lacagtu mararka qaar ay waayaan mushaarkooda, laakiin ciidamada Maqaarsiib askari kasta $200 uu qaato. Horaan $150 ayuu qaadan jiray, hadda $200 looga dhigay. Mushaarkana waxaa dhiibaya madaxweyne Lafta Gareen. Dhankaa iyo Gaalkacyo haddaan aadno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa cawada magaalada Gaalkacyo shir jaraa'id ku qabtay. Yacnii wuxuu la kulmay odayaasha Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayuu la kulmay. Gaalkacyo waxaan ognahay inay laba u qaybsan tahay, oo ma arkayse macnihii qayb Galmudug iyo qayb Puntland. Si kale haddaan u dhigno, qayb Daarood baa degan, qaybna Hawiyaa degan. Dirta waa markhaati, Digil aw Miriflahana martida ayuu shan ku yahay, oo waxaa weeye meeshaasi iyaguna way joogaan, balse laakiin iyagu iskama lahan ma arkayse magaalada Gaalkacyo. Si kastoy ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu afcad ku sheegay in doorashada soo socota ee Puntland isagu aanu musharax ahayn.
Sida dastuurka Puntland uu qabo, laba jeer ka badan qofka isma rashixi karo. Sidaasi awgeed in isagu aanu musharax ahayn, doorashana aanu usoo istaagi doonin kursiga macnihii Puntland. Balse laakiin wuxuu sheegay in uu dhisayo murashax ka socda xisbiga Kaah. Kaah wuxuu ka dhisan yahay Puntland sida aan rajaynayo. Somalilandna urur inuu yahay iyo xisbi inuu yahay ma kala helo. Marka xisbiga Kaah ayaan u dhisi doonaa qof ka socda, ayuu yidhi, ee Puntland. Laakiin anigu mar dambe kuma soo saqajaami doono in ummadda Puntland aan cod weydiisto oo aan dhaho mar saddexaad idoorta oo dastuur khilaaf aan sameeyay, sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey oo kale, sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu danaynayo, uu daniyaayo oo kale. Marka si kastoo ay ahaataba, xisaabta aad bay u xun tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambayntii, haddii ma arkayse macnihii doorashadan sida hadda ay u socoto ay u dhacdo, Digil iyo Mirifle ma arkayse ashahaado keliya la gudboon. Adduunyadii way sheegeen, aakhirana aragtideeda wey oo macnihii waxba uma yaallo. Shaxda iyo warqadda iyo sida wax loo feermeeyey iyo siday wax u socdaan waxaa weeye way galbadeen, way hoydeen. Marka kollay degmada Buurhakaba iyo degmada Bardaale ay ka shidan tahay. Buurhakaba Etoobiyaanka waa ka baxaynaa bay dheheen, nasiibkiinnii. Bardaale iyaguna ciidan wixii joogay way goosteen, Caligaab baa hogaaminaya caawa. Marka Digil Miriflaha waxaad moodaa hadda inuu waagu ku baryey. Ha ma arkayse macnihii ay fahmeen in iyaga keliya loo socday. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho Ka qubaysaye arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allahayow.